Xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ahaa lagu qabtay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, kuwaasi oo ay u tartamayeen musharaxiin kala duwan. Haddaba doorashadaasi oo in muddo ah socotay ayaa ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey. Wariyaasheena magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, xarunta baarlamaanka Soomaaliya, doorashadii guddoonka baarlamaanka, iyadoo maalinimadii shalay la doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maanta ayaa waxaa la qabtay tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo natiijadii ka soo baxdana ay noqotay in Cabdulqaadir Sheekh Cali Muudey uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Mahad Cabdalla Cawadna uu isaguna noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Mahad ayaa hore waxa uu ahaa guddoomiye 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa haddaba xilkii asagu waayey Jaylaani Abikar oo asagu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahaa oo aan soo laabanin, hase ahaatee labada kale waa soo laabteen. Waxaa haddaba natiijada ku dhawaaqay guddigii kumeelgaarka ee baarlamaanka oo ka warramay sida ay ku dhammaatay natiijada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo halkaasina uu kaga dhawaaqay Boqore oo isagu ahaa guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wuxuu helay 164 cod. Tirada codaysay dhegaysta, bal laga haysiiya, 259. Waxaa guulaystay Cabdiweli Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacbiga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa guulaystay Mahad Cabdalle Cawad, wuxuu helay 171. Tirada codaysay waa sidii hore.
Hase ahaatee waxaa markii dambe khudbado jeediyey kuwii laga guulaystay iyo kuwii guulaystay, iyadoo Faarax Cabdulqaadir uu ka mahadnaqay natiijadii ka soo baxday, maadaama looga guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu tartamayey.
Intii codka i siisay, intii i taageertay, intii wax ila qabatay oo dhan waxay iga mudan yihiin mahad iyo ammaan iyo kalsooni aad iyo aad u weyn. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa inta aniga aan codka isiinin, laakiin aad iyo aad ugu dadaashay inaanu codka iga fogaanin oo isla xaafadda leela geeyo bas. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa haddii aan tala hayay, haddii aan qorshe hayay, haddii aan fikir hayay, haddii aan awood hayay, awood oo dhan waxa ay u taallaa oo aan u bandhigayaa wixii ay u arkaan inay munaasab yihiin inay ka faa'iidaystaan guddoonka cusub ee baarlamaanka.
Waxaa kaloo isaguna hadlay Bakhdaadi oo sheegay in uu aad u taageersan yahay natiijadii ka soo baxday halkaasi.
Waan ku hambalyaynayaa labada walaale ka soo baxay, khaas ahaan walaalkay saaxiibkay Mahad Cabdalle Cawad oo ahaa guddoomiyihii oo guddoomiye ku-xigeenkii labaada hore ee baarlamaanka, haddana ku soo laabtay baarlamaanka. Uguma doorteen mar labaad hadduusan ahayn shaqsigii munaasabka u ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdiweli Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo hore u ahaan jiray isaguna sidaasoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii kan ka horreeyey, ayaa isaguna waxa uu sheegay in si weyn uu u taageersan yahay natiijada ka soo baxday.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego saaxiibaday, ninkii guulaystay iyo ninkii aan guulaysaninba waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Marka waxaan leenahay waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Shaqadan insha Allah horaan u wadi doonaa, waa la daalan yahay.
Haddaba maadaama maanta la soo gebagabeeyey codadkii iyo tartankii baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in la sameeyo guddi doorasho oo markaasi qabanqaabin doona doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo toddobaadyada soo socda in ay ka dhacdo isla magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.